Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, fiiri warniyo, fiiri gari rag gari gari laba nin kama wada qosishiso. Ilmaadeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin, ninka gabadhiis gabadhuu qabay, gabadhaa islaameed ay ku socotay intaasoo bilood ee aamusnaa, maalina ka jawaabi waayey, uu furay. Wuxuu ku furay waa isagii gadii xeeshii day intuu qabay uu ag fadhiyey. Waa tii qaalada dhahaysay, "Kaalay sariirta kuu banneeyay haddaad doonayso inuu ilma kaa dhalo," ayaa dhahaya. Maalina anigu ma dhalin ma odhanin, afkaygana lagama maqal, ma dhalin ilmahan. Waa tidhi. War anagu saaxiib hal fikir baan, maskax baan leenahay, bini aadan baan nahay. Garaadka kugu jira ku kasii ama ha ka yaraa dadka ku daawanaya way ka caqli badan yihiin. Jawaab kuuma noqoto qodhaa iyo xeradaa. Waxaa kuu bannaan xaal, waxaa kuu bannaan mag inaad bixisid, waxaa kugu bannaan reerkii gabadhaasi ka dhalatay intaad diyaarad qaadatid oo odayaasha reerkiina kaxaysatid inaad u golo fadhiisatid oo gabadha mar labaad gaaf iyo aroos u dhigtid. Wiilkaasna kolley cuqdada aad ku beertay hooyadii waa laga yaabaa inay hilmaamto, laakiin wiilkaas ma hilmaami doonto ee jawaab kuma noqoto. Waxaa fiiri maanta dhan lala farxaya raaga ugu dambayn qirtay ilmihiisii. Wuxuu ku leeyahay ma maalinna ma dhihin, ma ku odhan. Oo kaalay, markaad naagta aad qabtay ee gabadha kuu dhashay ee aad guriga la jiiftay ay caayaysay wiilka aad ogtay inaad adigu dhashay, adigii Ilaahay baa is oge, maad at least dhahdid na aamuso, arrimahan kama hadli kartid, maad dhahdid, maad u jawaabtid oo dhahdid, "Wiilkan anaa dhalay, adaan ku qabaa oo ku jeceli," maad dhahdid. Intaasoo ged baa kuu furnayd, maad odhan. Maantuu 6 sano gaadhay adigoon shili siin, maantuu 6 sano iyo jarjar maraya adigoon xafaayad ka bedelin, maantuu 6 sano kusoo gaadhay wicilnimo, wicil agoon aabba leh. Fiiri ayaad ka dhigtay wiilkii u qurux badnaaday inaad dhahdid anigaa dhalay. Oo kaaga daranta hadduu odhan lahaa Qaaliladan isagoo qabo anaa dhalay. War qaali meeyadaa ku qabtay maalinkii kala tageen? Hadda Qaaliladan ay kala tageen kadib inuu dhaho wiilkaygii anaa dhalay. Ilmaadeerayaalo, ma duruuf baa keentay? Ma qoodh iyo garashi iyo garaad raganimaa keenay? Bal ii sheeg haddaan khaldanahay. Soomaaliya 1000 qof baad igu daawanaysaan, ahaanadoo beenawaas baa tahay, soo qora. Koley waxaan u malay waxa gabadhay taladan siinaya gabadhaa wiilkaa dhashay. Koley aabbaan hay, ha ka fogeynin, ha kuna dirin diiwaankay, laakiin ugu taallaa. Laakiin ogsoonow, Qaaliladan hadalladay kugu tidhi 1% buu ka yahay gefka ninkaasi kaa galay, aabbahaa ka galay, aabbahaa ka galay, walaalkaa ka galay, hooyadaa ka galay, wiilkaaga ka galay. Qaali yaanay idiin muuqanin Soomaaliya. Markaa waa gabadho, way maseeraysaa, xaaladay maraysaa, waa saas. Lagama hadlayo ugu yaraan qaad muxuu qiranayaa? Ma 6 bilood buu jiraa? Ma sabiba? Ma ilma? Waa ninkaa weyne, waa iskoris. 6 sano markaan jiray waan ogahaa, 6 sano markaan jiray maqal baa la maqal iska daaye mataqaanaayey. Waxaan raa war ari dhan baa laygu mataqaanaayey, mataqaan laygu haleyn jiray. Diyuus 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 dhale ma dhahayo. Qaaliladan wax allaale anu markaan aragtidayda arko, aragtidayda anu kama hadlayo saaxiibayaal, tiinana mataqaana ma gafaya. Aragtidayda markaan ka hadlo, Qaaliladan hadalladay tidhi waxa u samay dhahdeen. Hadduu dhihi lahaa, "Salaamu calaykum walaal qaaligay, waan ku qabaayo, xaaskaygii baa tahay, soo maaha? Walaalay, wiilkaas 6 sanuu jiraa, ayada inta uu ka horreeyba waa Garoowe, aabihii markuu dhimay, Ilaah u naxariistee, anaa dhalay ee walaal, arrinkaas dambe yaana kaa maqlin. Hadduu doono yaanu ha biilan, waxba yaanu samayn, ha ag joogo, ayada ha wadwatee." Intaas hadduu dhihi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi may awoodeen oo hadal kama soo baxeen Qaalilada niyow. Ee waxaan ogahay aamusnaantu ka aamusnaa iyo inuu dhahay ma dhalin, uu la soo dul taagnaa, maalina ma dhalin, maalina ma odhan ma dhalin wiilkayga. War waad aamusnay, diyuus diyuuska loo waayay niyow. Qosolku hiiluu galaa. Markaad fadhiga fadhidee akijada ayadoo cunto karinaysa ay leedahay, "Kaalay sariirtayda kuu baneeya," haddaad dee ninkayga la jeclaato, wiilbaha wicila la rabto, waad aamusnayd. Markaasaad ka jawaabi lahayd amaad ayada furi lahayd, aad runta u sheegi lahayd.
Ma run mise beente? Ilbaade rayaalow, bal Ilaahay baan ku dhaariyay aragtidaydaas qosol iyo oohin baan idin waxaan qabanayaa. Qosol hanadow waa sax, waan kugu raacsannahay qosolka weeye. Hanadow, been baad sheegaysaaye, Raage khalad mataqaanaaye, waa been baad sheegaysaana. Ilma Ilaaha samaystay baan to social media ma gafka yaa u sababa Qaali inay hadalladaa tidhaahdo? Waa qosolka ay wixii kalead aaminsantahayna waa oohinta. Waryaa fiiri, had markay caynaysay wiilkiisa hooyadiis ay dhilada ku tilmaamaysay, markii ay caynaysay hooy Qaaliladan wiilkiisa ay lahayd waa wicil, isagu gurigu la joogo uu qabay, hadduu odhan lahaa aamus, anaa dhalay wiilkaa ee walaal macan adaan hadda ku qabaa, hooyadii waanu kala tagnay, yacni wax ku dardari lahaa, miyay dhihi lahayd? Hadday dhihi lahayd hanadu hadalkan dhahday hadal kuma celiya. Waa qosolka, fiiri, waa saxsantay hadal aragtidaa waan ku raacsannahay, sababta isagaa leh waa qosolka, sababta waa been. Fiiri, Qaaliladan baa lagu hordayay, adduunyadu waa wareegtaa lale. War qaaliladan waa dumarniyo, Ilaahayna meherka ayada looma dhiibin dee, meherka dalqada maarta iyo furiinka dumarkaa lagu wareejin lahaa. Ninka ilmo uu dhalay intuu dafiray 6 sano kadib, weliba isagoo raali gelinaya naaguu qabo oo Nairobi la joogtay iyo xaaskiisa ee gabadh iyo wiil weeyaanoo waxba isma dhaabaan kore, waa awlaadi, midna raali gelinaya tii kalena dafiraya, ee weliba tan uu la joogo ee mataqaanaaye uu qabo ay u gafayso wiilkiisii kale hooyadiis wicelka ku tilmaamayso, ka aamusan, ee intaasoo dhan aynu ogeyn wuxuu ku hadlayay ay ku hadlaysay. 6 sano kadib inuu dhaho anigu maalina ma dhihin wiilkayga ma dhalin, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma wax naga dhaadhacaya mise waxa uu raalli ka ahaaba? Wuxuu yidhi maasayni kugu duulina maalin kugu dood nina doorka caashiqa kaa dhigay dif loo tumo. Abtigay Gardh Ibraahim Gardhe Qaali niyow, runtaan kuu sheegaya, gabadhaasna waxaan sheegayaa anuu Qaali walaashii uma gafayo, waa dumar, way masayraysaa, xaaladaa dhacaya, waa haween. In nin naxdin ka weyn ma laha gabadhay ninkaaga oo ku qaba oo isla noolayd maalin qura ilmo mudh meel intuu ka soo dhaho oo la dhaho wiilka ninkaagaa dhalay, ma intaad life iska soo furato baad dhihi lahayd muu dhalin mise isagaad weydiin lahayd? Day warniw garashaa loo baahan yahay. Kaale, kaale, kaale xaaji, waxaan la sheeg sheegayay iyo wiilkan maxaa ka jira? Ma adigaa dhalay? Run ii sheeg miyaad dhihi lahayd? Soo ma dhahdeen yeysaa? Haddaba annaga maalin dhowd waxaan lahaa family kasta waxba jira ay u qarsoon. Yes, way isweydiiyeen, way weydiisay, maan dhalin, ma nagama dhaadhicin karo. Markaa annaga Raage nagama dhaadhicin karo, ma dhihin wiilkaa anigu maan dhalin. Waad ku dhahda naagtaadaad ku dhahday adigoo ka baqaya reerku ama ha kaa burburo ama mataqaana naagtu ha kaa burburto, midna duudsiyaya waad dhahdo. Wallaahi oo bilaah, war kitaab baan kugu dhaaran karaa inaad naagtaada ku dhahday niyow, laakiin miidiyaha kamaad dhihin, anigu ma arag. Annaguna kaa saaxiib yaal shaashadda i garaacaniyo qodhin iyo xidhi khadkaa igu dhaadhigayay. Horta waxyaaba qaar waan ka xanaaqaa. Shaashadda i garaaca billah calays. Anigu rag lama hadlayo, rag waan isnaqaanaaniyo sida wax loo khiyaamo iyo dafiraadda waa caadadeenna. Nin baa intuu gabadh guursaday shan ciyaala isagoo dhalan gabadha ku dhaha kusoo xerogeliya, walaalay weligiiba ma guursan. Hadhow markay runta timaada dhaha yeesti way jirtaa. Waa ninka raggaa de caadi weeyaan, laakiin gabdhahan u sheegaya, gabadhay waxba gabadh walaashaya, laba gabdhood oo walaaladaa midna u hiilin midna ha ka hiilin. Dabka waxa shidaya waa ragga wey, waa diyuuskan waa saaxiibkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saaxiibkay. Raaga waa isnaqaanaa, haariyuu ku wataa reer Nairobiyo haddaad taqaanaan xafiiskiisa waa cameraman Paradise adeerkay ina Mursal meeshiisa. Hadda waan ka hadlayaa, galabta markaan tagno inaan iska hor nimaanaa dhici karta Qaaliladan, laakiin simaan naqaano. Laakiin gadda siday taan u sheegaya, waxaad ogaataa haddaba aan ma raba hadalka inaan dheereeyo intii ujeedkiisii dhahay. Gabadha wiilkaa dhashay Waxaan iga qaadnayo boqolowgaa gabadha dhashay, walaalay. Horta ninkaas isaga wixii lagu leeyahay, anuu dhaqaniyan markaan ka hadalno.